Maanta haddii Allaha u naxariistee Timacadde uu nool yahay, uu maanta Gabiley waxa ka socda arki lahaa, gabaygiisii qaar buu wax ka sixi lahaa, gabayadiisii waaweynaa xaqiiqada maanta jirta qaar buu ka sixi lahaa Timacadde. Timacadde wuxuu yidhi gabay dheer buu soo wadaa oo la wada yaqaano, inaad sayda tihiin. Wuxuu yidhi 9 maalmood iyo wiig haddaan soor cuni waayo safradayga ma yaabo, haddaad sidayda tihiin siduu yahay aan eege. Halkaa wuxuu ka odhan lahaa salaaddii fajrigii iyo saacaddaynu joogna haddaa u safnaydeen soo ma sugayseen, Gabiley waa salaaman tihiin. Ka nasiibkana saar wuxuu inoo geysta waynu ognahay, laakiin jiba Soomaalidu markaa taagneed bay ahayd. Laakiin saaka rag iyo dumar iyo carruur salaaddii fajrigii markaa tukateen iyo saacaddaba maqribkiia soo maydaan safnamanayn, soo maydaan deenan codkiina inaad meel kubsataan, soo maydaan soo dhowaynayn idinkoonala waxqabtoona dhiiri gelinaya. Dee salaamu calaykum Gabiley, waa sifanti, waa mahadsantihi aada iyo aad. Maanta saaka waxaa ka imid oon idiin dhaafay Boorame. Waa dabayl caafimaad, waa dadkii oo isku mabda ah. Boorama maanta codkiisa u bixiseen iyo si kasii weyn bay u bixisay, say u dhammayn dhinac walba. Caawana waa ka arki doontaa, waa dabayl caafimaad meel walbana sidaasoo kale ayd Hargeysa. Iyada waxaanu leenahay Hargeysa ay marka dambe eed soo baxayso codkiina muujiya, nabada ku dabaaldega nabad. Dee hana jiidhina oo gawaarida iyo dadka iyo magaalada ha kala xidhina, ilaa magaalada way shaqaysataaye. Intaasaynu Hargeysa ka codsanaynaa, waayo xalay iyo maantaba magaalada dhibaat way kala gooyeen oo ciidamadii baa meelay ka maran waayey, taana iskumaan aan ogeyn. Waar codkiina waa la yaqaanaa oo waa codaynaysaana, laakiin dee waxyaalaha qaarkood cududaada haddaad aada u muujiso iyo dhibaatadeeday leedahay, iyaga fariintaasaynu u diraynaa. Anigu maanta halkan Gabiley idin odhan maayo codda siiya, oo taasi ceeb bay ku tahay. Muddada uu socday ololuhu sidii aad u dadaasheen iyo jihaadka aad u gasheen iyo carruurta dhabarka lagu sido iyo waayeelka iyo ciroolaha inaad muujiseen in codkiinu uu Kulmiyo yahay, shaki kama qabno, adduunkao dhamina wuu og yahay. Markaa aad iyo aad baa mahadsantihiin. Hal maalin baa inoo hadhay. Intaa markaa dhaafo, labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani ee iminka u fadalacad raad orodka la ordaayo, maxaa lagu kala dooranayaa? Kulmiye waxaa lagu dooranayaa waxa uu dalkan u soo galay dalkani markii uu ku jiray dhibaatada weyn, dadku markay xayeen, dagaalku markuu qadhaadhaa, markii soo fuudananayey, markii dadka madaafiicda laga dhicaayey, Kulmiye madaxdiisu kamay maqnayn, guddoomiyihiisa, musharaxiisa, inta badan hoggaankiisa, golihiisa dhexe, dadka taageera waa dadkii dalka dhibaatada u soo maray. Kulmiye xisbiga Waddani way jiraan qaybo badan oo intaaba inala soo maray, weliba rag libaaxyo ah oo dagaalka soo galay oo fara badan baa laga yaabaa carruurtooda inay maanta taageerteen Waddani. Hadday nool yihiin aabbayaashood intooda badan may taageereen markii dhaqankiisa la eego. Waddani dadka hoggaaminaya shacabka Waddani intiisa badan isku dareen baynu nahay, qaxooti baynu soo wada marray, halgankii baynu soo wada galnay, laakiin hoggaankooda ayaa waxaa dhacay iyo waxa la ilaalinayo iyo waxa laga doonayo Somaliland aan ogeyn, oo ah dad aan waayaha u joogin, marka horena hadday rag u yihiin qarannimo u dhimanaya aan ka baaqdeen. Nin dibadda iska joogay oo carruurtiisa qaxooti u daydaayey oo dalka islahaa dib loo noolayn maayo ayuu nasiibku keenay inuu soo horgalo dadkii aan ogaa dadka taageeraya waalidkood iyo halgankii halkay ka joogeen. Aad iyo aad baa taas wax looga xogay tahay.
Xisbiga Kulmiye dhibaato kastoo dalka qabatay oo wada garanaysaan intaynan hor joogtaa, kuwaydaana weyn iska daa, ay ka mid tahay duufaantii Saqar, ee ka mid yahay koonfurkii, ee uu ka mid yahay dabkii Wajaale iyo Hargeysa, iyo dhibaatooyinka kale ee badane cadowga oo dhammi soo bahaystay. Kulmiye wuxuu ka qabtay idinkaa sheegi, shacbi weynaha sheegi, kuwa Waddani taageeraya sheegi, kuwa taageeraya UCID baa sheegi, kuwa xisbiyada taageeraya markhaati qabsanaya. Maaha Kulmiyo qura, hormood buu Kulmiya ka ahaa iyo taageerashiisu wixii dalka laga qabanayay. Madaxda qura wax may qabanayn, nin qura waxa ma qabto, ummaddiina dareenkeedii baa ahayd oo qabanayo wax madax ka dabanayay. Laakiin dadka hogaaminaya Waddani war uma hayaan taa. Waxay ku yimaadeen sifo qabaa'il iyo caatifada, mana qaban karaan, mana ka ilaalin karaan dalka hadmada. Saddex qodob baa Waddani u sheegaya oo dadka uu cod kaga doonaya idiin sheegaya. Aynu isku dareenkanaa shacbiga Somaliland. Kow, xisbiga Kulmiye markii uu ku guulaystay 17kii wuxuu ahaa xisbigii dafiray ee yidhi 80 cod lagama raydhin. Hoggaanka Waddani ee yidhi dad dhintay baa codeeyey, ee bisha la baryaayey, ee sheekh iyo shariifka isugu tegey, ee la baryaayey waa lagaa badiyo rumayso ee diiday, waa kii buurta Gacan Libaax fuulay. Inaanu Somaliland hoggaan dan ka lahayn waxaa xaqiiqo ka ah markiisa ay isugu tageen baasha buurta Gacan Libaax, shirkooda markii ay soo gabagabeeyeen, isaga oo jooga guddoomiyaha iminkana musharaxa ah Waddani, waa ninkii yidhi laga hayo go'aankuu soo saaray Somaliland shacabka ku nool intooda badan oo weliba uu dadku Kulmiye u tirinayee ah, oo haddii la eego codka Somaliland kuwa ugu badan ee qaadi kara 60% kuwa ah, waa ninka yidhi yaanay imanin dadka caynkaasi ee soo saaray isaga iyo madax dhaqameedkiisa. Hoggaanka Waddani waa xisbiga qura ee intii xisbi jiray Somaliland ilaa 60kii waa ninka qurahee ku dhiiraday ee xisbigiisa u bixiyey magac qabiil, ee taliyayaashii dadka go'aanka ka gaadhaya ka dhigay cuqaashiisa qaarkood intii diiday mooye intii oggolaatay sumad reer u yeeshay ku dhaatay ee weliba ku hawlgalay. Ma xisbi qabiil qurihi sheeganayaabaa qaranka Somaliland cod siinaya meelay joogaanba oo qarannimo doonaya miyaa la siin karaa? Kuwa ka yeelana way ku qaldanaayeen. Waxyaalaha dib u dhacay waaye xisbiga Waddani hoggaankiisu foodkii baarlamaanka markii la galay wuxuu xadhigga u xidhay in uu u dhiibo oo ninka saddexaad ka dhigo ninka yidhi eed wada dhegaysateen weligay maan aaminsanayn mana aaminsanay Somaliland dantaydaan ku kacsanayay. Waa guddoomiyihii wakiilada xisbiga Waddanimanka u soo saaray ee arrin adduun geliyey ee sidaa ku ogaa qaranka Somaliland. Taasi waa caddahay. Ta saddexaad oo maandhowtana igu qoonsadeen, dee xaqa Ilaahay baa gafro lagama leexleexdo. Qofka qurgooya ee kibir ku gooya ee meydka si xun ula dhaqmaa, dee aakhiro iyo ifkana wuxuu leeyahay in qisaastiisa maryano, aakhirana Ilaahay uu ka jaaysiinaya. 13kii August buurta Gacan Libaax guuto ciidan amniga oo socota, ciidankii xisbiga Waddani uu geeyey madaxdiisu oo marag madoona waa kii ku dhiiriyey inay laayaan oo jigooyo u galaan ciidanka qaranka ee booliiska, weliba ciidanka ka hortagga argagixisada ee dalka ammaankiisa haya. Waa nimankii u galay jidgooyada 10 ku dilay, maydkii cagaha madaxda ka saaray, 17na ku dhaawacay. Shalay markii nimankaa la aasayey weedhii aani baan ku celinayaa oo taagnaanayaa oo dhammaanteen waajib nagu ah. Weedhaasi maxay ahayd? Dadkaa qaranka u dhintay ee qaranka daafacayey ninka dilay ee u badheedhay waajibkiisu waxa weeye inaynu marinno qisaasta diinta islaamku u qortay. 17ka dhaawacina waa la mid. Waddani wuu og yahay inaanay odayaal ka soconaynin ciidanka qaranka ee la laayay. Haddii askari walba xabad lagu dhufto oo la idhaahdo reer baan bixinaya magtiisa, ciidan noo jiri maayo, nabadgelya noo jiri mayso, cadowna iska ilaalin kara maayo. Askarigu qarankoo dhan buu ka dhintay, reer kamuu dhiman. Ninka askariga ama ciidanka dalka daafacaya Ee aynu ku seexanna habeenkii, een iyagu seexan, ee dhaxanta ka seexan, ee carruurtoodu dayacan tahay, ee xaaskoodu ay dayacan yihiin, ood wada og tihiin, oo naftooda taa ugu horay inaad adigu raaxaysato, ninka toogtay mag reer kala qaadan maayo. Haddaan ku celinaya, weligeena ka aqbali maayo. Qaranka Somaliland waa inaanu ka aqbalin waxaa. Odayaal reer baa odayaashaasi howlo badan bay qaranka u qabteen, ay la barbarinayaan. Waa kuwii intay keenaan sharciga isaan wadana laga yeelay, halkooda ii joogaan. May odhanin hoggaanka wadaniyow dadka ciidamada shiraaca intaad u gashaa shirqool ku laaya oo madaxa kaga tunta qaranka, may odhan. Taasi waxay sheegaysay inay gacan la lahaayeen cadowgii ku soo duulay dalka ee dagaalkii weynaa dhaawac naga soo gaadhay 25-kii iyo 13-kii. Maxaa udhexeeya? Soo 12 cisho maaha? Miyaana tala wada socon tahay? Ma waxay naga dhaadhicinayaan reerba inamada lahaayoo laayay? Waar arrintaasi waa arrin qaran oo diintu ina farayso, oo distoorku ina faraayo, oo dadnimadu ina farayso, oo inay Somaliland qaran noqoto idinka aayaha u aya ay sii jirta la gaadho. Waa arrin aanay aqbalayn. Dembiilaha ciidanka qaranka ka galay dembi waa dembiile, haddii kale waa cadow. Wax u dhexeeya ma jiraan labadaa. Arrintaa intaasaa ka eg. Waxaan uga gudbayaa maanta maxaa nala gudboon. Waxay nala gudboon intaa laydin sheegay codkiina maalintaa inaynu ku hubsanno. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqayaa kalsoonida aad qabtaan iyo dhibtaasaaka maanta waadkaysan. Waa yoom dhan, waa magaalo dhan oo dadka inta lay ka soo baxay oo subaxii saaka halkaa markaa la dhaafay ilaa imika ceedi godka gashay, aanu qofna gurigiisii ku noqon. Xataa halkii baa taagantahay inaan safuuro saaka lagama yaabo. Malaha quraac iyo qadan waa iska daysaa saa u taagneedee, xataa carruurta yaryarana askar shaqada. Waa qarannimo qarankiina ku dhisayseen. Wixii qaranka idinka soo gaadhay waa og tihiin, aabbayaashiin iyo abayaashiin halkay mareen baa og tihiin, halkan wixii lagu sameeyey baa ogtihiin. Dagaalkii SNM halkan uu ka bilaabmay, Geebliga uu ka bilaabmay, wixii loo geystay oynu wada garanayno oona maanta ka sheekeynay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin taa. Waxaan kusoo gabagabanayaa kaftan anaga iyo Wadani dhexmar. Murashaxa Wadani iyo cidba waa la waraystay, anna waa lay waraystay. Nimanka yaryar ee bahalahan ee TikToka iyo waxuriyaa waa analyst cajiiba. Su'aal isku mid ay saddexdayadaba la weydiiyey bay soo dhigeen. Nin walba waxaa la weydiiyey ninka kaa soo horjeeda maxaa ku kala ninba wixii alla ka keenay uu yidhi. Kule anigu qofna soo qaadin oo kama hadal. Wadani wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi murashaxa Wadani, anigu Faysal iyo Muuseba waxaan ka yarahay 10 sannadood. Waa maqasheen soo ma aha? Maalin uu ka hadlaayey biografigiisana wuxuu yidhi isla hadda YouTube-ka waxaan dhashay ma 52-kii mise 54-kii mid buush. Odayga malaha dee ma dhamishaa ku soo socda mise wuu badheerayaa talow? Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan oo saaxiib, waan ogolahay inaan 10 sano kaa weynahay. Waynu tartamaynaa. Waxaynu ku tartamaynaa waa gacan qof kale. Labadeenna inta laysu keenay lama odhan tartama. Tartanka wuxuu ka soo bilaabmaa soo maha ciyaaraha. Waar waxaa leeyahay golaha laynoo sameeyo aan tartamno horta, orodka laynagu tijaabiyo, midkeenu wuu soo baxayaa. Aan baratano dadka maxaynu u qaldaynaa? Goobjoog ha loo ahaado kaayaga weelalkaasi ka soo baxaysa. Haddaad taa diidana afarta geelaa boobna waa keeni la diyaa dadka u baneeyo. Soo waasee ma cadda Cabdiraxmaan oo laba mid ah lagaa helo keena daawi halkaasi soo saaraynaaye. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.